Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa asxaabta. Halkaad nagala socotaan waa Som Channel iyo brotherkiina. Baryahani fiidiyoyadii aan soo gelgelinayna waxay noqdeen goosgoos ayay noqdeen, taasna waa idinka raaligelinaya insha Allah haddii waa la idmo, fursadii oo nagu yaraatay awgeeda. Laakiin insha Allah si walbo aan fursad u helno, waxaan isku dayi doonaa markaasi inaan dib usoo celiyo oo markaasi aan idinla soo wadaago wixii cusub. Soo dhawaada inta nagu cusub iyo intii hore noola joogto, aad baad u mahadsantihiin. Videoganina intii uu soo gaaray oo hadda daabanayso, waxaan idin leeyahay ka ilaawina inaan like inoo saartaan insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa arrin TikToka ka jirta, dadka qaarna inay ogyihiin laga yaabee, dadka qaarna inay ogeedeen. Wixii og way ogyihiin, waxaan ogeynna waan ka dabageenaya insha Allah. TikTokaaga wuxuu ku siinayaa in markaasi livekaaga aad sii shaaciso, yacni sida qof hadda markuu xalfad la qabanayo ama show la qabanayo kore, yacni waxaa lasii dejiyaa waqtiga showga, timeka, halka iyo wixii macnaha meeshaasi lagu qabanayo intaba macnaha waa lasii dejiyaa oo dadka macnaha way kasii warqabaan. Marka livekaagana waxaa u sameyn kartaa ka warqabkaas oo kale ayaa u sameyn kartaa si asxaabtaada ay ula socdaan waqtiga aad soo gelaysid iyo maalinta aad soo gelaysid taariikhdeeda. Marka insha Allah waxaa geli doontaa TikTokaaga. TikTokaaga markii aad gashidna, waxaad kasii dooran doontaa profilekaaga ayaad ka dooran doontaa. Qof walba profilkiisa wuu yaqaanaa. Profilekaaga markii aad ka doorato oo profilekaaga uu ku keeno, kadibna waxaad ka dooran doontaa halka kan oo ah saddexda calaamadood isdul saaran. Saddexda calaamadoodna wuxuu kusii doonaa settings iyo create tools ayuu kusii doonaa. Settingkii ayaad ka dooran doontaa, kadibna kor ayaa u jiidi doontaa. Halkan ay ku qoran tahay live events ayaad taabsan doontaa oo udhexeyso notificationka iyo languageka udhexeyso, luuqadda iyo macnaha notificationka udhexeyso ayaad ka dooran doontaa ay ku qoran tahay live events. Marka halkaasi aad ku dhufsato, wuxuu ku gudbi doonaa halkii markaasi waxa aan ka bedeli lahayn. Kadib markuu halkan ku keeno, hadda waxaa ujeedaa halkan inaysan ku oolin wax markaasi live event ah ama yacni livekaaga aad sii digeyso oo kale abradka macnaha aad ka dhigi lahayd. Marka halkan ayaad dooran doontaa oo ah create an event ayaad dooran doontaa, create an event ayaad dooran doontaa. Kadibna wuxuu kusii doonaa saddexdan wajahad ayuu kusii doonaa oo ah in markaasi titleka aad ku qorto livekaaga wixii uu ku saabsanaa, inuu game aa ciyaari rabto, qof kale game la ciyaari rabtay, inaa wax kale kaga hadli rabtay, halkaas ayaa ku qori doontaa. Tusaale waxaa ku qoraynaa ciyaar adag, qof ayaan ciyaar la ciyaaraya camal, ciyaar adag. Halkan waxaa ku qori doontaa start timeka, waa halkan waa timekii. Taariikhda ayaad halkan ka bedeli kartaa oo maanta haddii aad soo gelayso waqtigeeda ayaad markaasi ku sameysan kartaa, ama 22-ka ama 21-ka May oo kale haddaa ka dhigatid halkaasi. Sidaa markii aad ka dhigata kadibna waxaad dhihi doontaa next ayaad dhihi doontaa. Next markii aad dhahdidna, halkan waxaad ka bedeli doontaa saacadda ayaad halkan ku qori doontaa, 2dii, 4tii galabnimo ama 6dii, 7dii subaxnimo, adiga waqtiga aad soo gelaysid. Halkanna waa minidadii. Marka halkaasi aad sameyso, save ayaa dhihi doontaa. Save markaad dhahdid, hadda waxaa ujeedaa 21-ka oo yacni May PM teeda 9-ka PM iyo 40 inaan macnaha waqtigaasi aan live ku diyaarsanayo, live soo geli rabo. Marka wuxuu ka muuqan doonaa shaashadaada ayuu ka muuqan doonaa. Halkan waxaa ku qori doontaa descriptionkan in faahfaahin aad ku qorto wuxuu ku saabsan yahay. Waxaan la ciyaarayaa qof ciyaar game ah iyo wixii markaasi adigaa sii gelin lahayd. 200 oo waxa lagu ogolyahay oo macnaha qoraal ah ama erayaha inaad markaasi meeshaasi geliso. Markaa intaasi ka dhamaysatay kadib oo aad habeysatay oo og tahay, halkan ayaa waxaad dhihi doontaa create. Marka hadda waxaa ujeedaa inuu create ku yahay, sidaa ujeedid. Done ayaa dhihi doonaa. Done markii aad dhahdidna, aniga hadda tusaale ahaan ayaan ku bixinayay Sabdi, maalin Sabdi ah, 21-keeda 2022-ka, saacadda 8:10 PM ilaa 9:40 PM, oo macnaha markaasi asxaabta waqtiga u tahay ama qof waliba waqtiga wadankuu joogo. Marka waqtigaas markii la gaaro, halkan go live ah unbaa ku dhufo doontaa ama live caadi ayaa soo geli doontaa waqtigaaga markii la gaaro.
Marka hadda waxaan fiiri doonaa qeybta profile-keena ayaan soo fiiri doonaa. Halka kan waxaa uga jeedaa in qofku markuu profile-kaaga soo galo oo arki doono live-kani waqtiguu soo galayo iyo saacadda uu soo galayaba, labadaba wuu arki doonaa. Marka waxaan u maleynayaa inaad ka faa'iidaysteen oo aad ila fahanteen. Sidaas ayaa ugu faa'iideysan kartaa, asxaabtaadana ay kula socon karaan markaa live adag ama game adag aa ciyaaraysid, si asxaabtaada adigoona ogeen aanan usoo galin, ayagana markaasi ay mashquulsan yihiin ama aysan kaa warheeninba. Sidaas ayaa ugu faa'iideysan kartaa. Waxaan maleynayaa inaad fahanto oo ay la garatay. Waxaan idin leeyahay waa brotherkiina idinle kula daba xiise leh. Videogan ha ka ilaabina inaa ilon la gareysaan oo asxaabtiina kale la wadaagtaan, insha Allah.